Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhowaan saxeexay dhaqangalka xeerka kufsiga oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Kadib markii uu xeerkaasi dhaqangalay islamarkaana lagu sameeyey faafidda rasmiga, ayaa waxaa soo baxay dhaliilo badan oo loo jeedinayo, kuwaasoo ku salaysan inay ku jiraan qodobo ka soo horjeeda guud ahaanba diinta Islaamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan garowsaday khaladaadka ku jiray xeerka kufsiga ee uu dhowaan dhaqangeliyey, kaasoo haatan soo jeediyey in sixitaan lagu sameeyo qodobada ku jira xeerkaasi ee kasoo horjeeda diinta suubana Islaamka, sida uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Wasiir Khaliil ayaa sheegay in madaxweynuhu uu haatan go'aamiyey in dib loogu noqdo xeerkaasi, islamarkaana laga saaro qodobada dhaliishu ka taagan. Wasiir Khaliil oo afka madaxweynaha ku hadlaya ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin in xeerkaasi dib loogu noqdo, islamarkaana khaladaadka laga saaro.
Haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaa, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay, anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland, una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel, in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada Islaamka, nooc kastay tahay, in laga bedelayo.
Kadib dhaqangelinta uu madaxweyne Muuse Biixi ku sameeyey xeerka kufsiga iyo khaladaadka badan ee ka soo noqday, iyo sidoo kale haatan tallaabada lagu faaqidaya xeerkaasi ee dib loogu noqonayo, ayaa su'aal gelinaysa in madaxweynuhu uu akhrinayo xeerarka uu dhaqangelinaya iyo in kale. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wakhtigii uu dhaqangelinayay xeerka kufsiga waxaa kale oo uu saxeexay xeerarka ay ka mid yihiin dhaqangalka xeerka maaraynta deegaanka, xeer lambar 79 2018, iyo sidoo kale dhaqangalka xeerka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80 2018-ka, iyo sidoo kale dhaqangalka xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77 2018-ka, kuwaasoo iyagana ilaa haatan aan lagu kalsoonaan karin in madaxweynuhu akhriyay wakhtigii uu dhaqangelinayay iyo in kale, iyadoo aanay jirin ilaa hadda khaladaad la taaban karo oo ka soo noqday xeerarkaasi.